Matrices, sequences and series. Matrices, lesson 3E. Inverse matrices 3 times 3. Waxaa ina sii socday casharadeeni aan ku baranaynay inverse matrix 3 times 3 oo ah orderkiisu 3 row and 3 column. Waxaan nidhi example ayaan kusoo qaadanay videoheena hore, exampleadeeni ayaa hore inooga sii socda. Waxaan nidhi inverse matrix 3 times 3 waxaa lagu helaa hab, laba hab. First methodkeena waxa waaye inaan raadino determinant, cofactor iyo adjoint method. Waxaa la yidhahdaa determinant, cofactor and adjoint method. Methodkeena labaadna waxaa lahaa second methodka inaan marka hore qorno matrixkeeni, kadibna aan dhinacaan uga qorno macnaha identity matrixkeeni oo ahaa diagonalkiisi kulli one, inta kalena macnaha zero. Marka dambena inaan sameyno anagoo rulal isticmaalayna in ayda dhinacaan aan soo marino identity matrixka, dhinacaan kale numberka nooga soo baxayo in uu yahay macnaha a inverse matrix, inverse matrixka aan raadinayna. Marka labadan hab ayaan ku shaqeynaynaa. Waxaan ku horeynaynaa habka koowaad oo ah inaan soo raadino determinantaha, cofactorka iyo adjointiga inaan soo raadino, markaasna aan ka shaqeyno. Marka first methodka waxaan nidhi waa determinant inaan soo raadino, cofactor inaan soo raadino, adjoint inaan soo raadino. Marka afartan haba uga shaqeynaysaa, afartan xeer wey. Marka ugu horreeya waxaan soo raadinaynaa cofactor A ama cofactorkaan soo raadinaynaa. Marka labaad waxaan soo raadinaynaa adjoint. Adjointiga waxaa lagu helaa cofactorka oo aan transpose ku sameyna. Waa cofactor macnaha transpose. Transpose waa taqaanaa, waxa weeye in rowyaasha laga dhigo column. Waa ila fahantay in wixii row oo dhan aa u qortid sidii column oo kale. Marka adjoint markaan soo helno oo aan ka soo saarno cofactorkii oo aan transpose ku sameynay, waxaan kaloo soo raadinaynaa number 3, determinant aan soo raadinaynaa. Marka intaas soo helno, A inverse waxaa lagu helaa marka hal loo qeybiyey determinant A, determinantii aan soo helnay oo hal loo qeybiyey iyo oo aan macnaha times aan ku dhufanay adjoint A oo asaga aan kasoo helnay markaa cofactor A transpose. Marka example aan insha Allah soo qaadanayna. Marka examplekeena koowaad waxaan soo qaadanay macnaha matrixkeena A matrix oo noo ah 2 1 -1 6 4 -1 4 2 -3. Matrixkeenan ayaa haysana oo ah 3 row iyo 3 column. Xaggeen ka bilaabanaa? Marka hore waxaan ka bilaabanaa inaan soo helno cofactorka. Waxaan ka bilaabanaa cofactor A inaan soo helno. Cofactor A na waxaan ku helaynaa, waa ogtahay, waa inaan kasoo saarnaa marka hore minorka, markaas kadibna aan cofactor ka soo helnaa. Xaggeen ka bilaabanaa? Waxaan ka bilaabanaa marka hore halkaan aan ku qoranaynaa plus or minus, waa taqaanaa. Halkan waxaan leenahay kan wuxuu noo yahay plus, kana minus, kana minus, waa ila fahantay, kana plus, minus aan rabaa sababta koraa plus ah, minus. Kan waxa waye halkan waa plus, macnaa isdhaadhaaf waay. Kan markuu plus yahay, kan negative, kan plus, kan negative, kan plus, kan negative, kan plus, sababtoo kana negative ah, kan negative, kana plus. Intaa markaan qorno maxaan leenahay? Marka waxaan leenahay waxaan ka bilaabeynaa rowga koowaad oo ah 2 1 -1. Waxaan halkan ku qoranaynaa 2 1 iyo -1. Markaan ku qorno 2-ga waxaan soo saaraynaa minorkiisa. Minorkiisa waxa waaye isaga muxuu leeyahay? Plus oo ma leh. Waxaan ku qoranaynaa halkan plus one. Plus one-ka waxaan ku dhufanaynaa, yacni waxaan ka bixinaynaa 2-gan rowgiisa iyo columnkiisaan bixinaynaa. Maxaa inoo soo haray? 4 -1 2 -3. Waxaa inoo soo haray 4 oo ah 2 times 2 determinant, 4 -1 2 iyo -3. Marka intaas uu kuusoo haro, intaana waxaa uga shaqeynaysaa 2 times 2 determinant. Waxa waaye 4 times -3, waxa weeye halkan waa negative 2 alif, negative 2 alif. Halkan waxaa leedahay 2 times -1 waa negative, iyo negativekii kale markaan isku dhufano positive 2 yaan leenahay. Positive 2 markaan dhahno waxaa inoo soo baxaya halkaas macnaha -10. Negative 10-ka wuxuu yahay cofactorkeena. Halkan waxaan uga shaqeynay 2 times 2 determinant. Waa taqaanaa, waxa weeye A times D minus macnaha B times C. Haddana waxaan aadaynaa kan ku xiga oo ah one-ka. One muxuu wataa? Rowgaana ka hadlaynaa koowaad. One-ka wuxuu wataa negative, macnaha waxaan leenahay negative one times, isagana maxaan ku dhufanaynaa? Waxaan ku dhufanaynaa, waxaan ka bixinaynaa one-ka, ma aragta? One-ka waxaan bixinaynaa columnkiisa iyo rowgiisa bixinaynaa. Columnkan ku aadan isaga iyo rowga isaga uu ku jiro, columnkiisa iyo rowgiisaan ka saaraynaa. Waxaa soo haray 6, -1, 4, -3. Macnaha waxaa noo soo haray 6, -1, 4, -3. Marka kuwaas ayagana markii aan determinant ka sameeyo maxay noqonee? Negative one-ka ha ka tegin, negative one-kaas isaga uu leeyahay aan hadda qornay, times four, waxaan rahaa six times negative three waa negative 18, negative 18. Halkaasna minus sooma ahayn? Four times negative one waa negative four iyo negativekii kale plus four, plus four. Intaas markaa ka shaqaysid waxaa kuu soo haraya halkan negative 14. Negative ku dhufo, it means wax waaye, waxaa noo soo baxaya 14 ayaa kuu soo baxaya. Kan ku xiga waa maxay? Waa negative one kan way, waa plus u wataa. Waxaan leenahay isagana plus one, plus one. Markaa qaadatid isagana waxaa qoraysaa determinantihiisa oo ah negative one kaas soo ma aha? Columnkiisa waa bixinaysaa iyo rowga isaga uu ku jiro. Waxaa soo haraya 6, 4, 4, 2. Waxaa noo soo haraya six, four, yacni four, two. Kadib intaas ayagana maxaa leenahay? Kan plus wataa dhib ma laha. Six times two waa two alif, two alif minus six times four times four waa 16. Marka 16, two alif markaa 16 ka jirtay, halkaas waxaa inoo soo haray negative four. Marka rowga koowaad ayaan sameynay oo ahaa two, one, negative one. Rowga labaad ayaan sameynaynaa, rowga saddexaad ayaan sameynaynaa. Waa ila fahantay? Mid kastana waxaan isticmaalaynaa negative one-kiisa, positive one-kiisa iyo negative one-kiisa. Mid walbana marka hadda aan soo qaadano sidii kii oo kale aan sameynaynaa. Sixkan oo kale markaan soo qaadanayno waxaan leenahay waa negative one. Isla markaasna waxaan baabi'inaynaa columnkiisa iyo row, columnkiisa waa kana iyo rowga uu ku jiro. Kadibna maxaa inoo soo haraya? Waxaa inoo soo haraya, yacni markaad sixkan rowgiisa iyo columnkiisa tirtid, one iyo negative one iyo waxaa kuusoo haraya two iyo negative three. Marka waa soo koobaynaa annagoo waqtiga ka faa'iidaysanayna. Rowgan labaad iyo rowga saddexaadna minorkiisa iyo cofactorkiisa soo saarayna. Marka intii kalena waan qoranay, macnaha rowga ahaa six, four, negative one, six, four, negative one. Waxaa inoo soo baxay markaan minorkii kaga shaqaynay, yacni one, negative two, zero waa cofactorka ku aadan, macnaha one, negative two, zero. Rowga kale ee ah mataqaanaa four, two, negative three, isagana waa kana four, two, negative three. Adigana markaan minorka ku aadanaa isticmaalnay, kadib waxaa noo soo baxay three, negative four, two, midba midkuu leeyahay. Marka intaas waxaa inoo soo baxay cofactorkeeni numberskii waa kana. Waxaan qoranaynaa marka cofactor A. Maxaan leenahay? Muxuu noo yahay marka? Wuxuu noo yahay cofactor A. Saa markaan dhahno, halkan waxaan leenahay two cofactorkiisi waa maxay? Waa negative 10. Halkaasaan ku qoraynaa negative 10. One kan cofactorkiisi waa maxay? Waa 14. Halkaan ku qoranaynaa 14. Negative one kan cofactorkiisi waa maxay? Waa negative four. Marka sidaas aan u wada qoranaynaa kulligood. Saddexda kalena waxa waaye one, negative two iyo zero. Waa ka inta inoogu yaalo one, negative two, zero. Saddexda kalena waxa waaye three, negative four, two. Macnaha waxa waaye three, negative four iyo two. Kan wuxuu inoo yahay marka cofactorkeeni aan soo helnay, cofactors ayuu inoo yahay. Waa ila fahantay? Marka cofactor marka aan soo helno waxaan u baahannahay adjoint. Adjointan muxuu ahaa? Cofactorkan transposekiisa. Marka waxaan u baahannahay adjoint A oo ah cofactor A-gan transposekiisa. T waa aragtaa. Wuxuu noola mid yahay marka see ku helaynaa adjointiga? Waxaan ku helaynaa rowgan negative 10, 14, negative four inaan oo row one ah inaan ka dhigno column one. Waxaan leenahay negative 10, 14, negative four. Maxaan ka dhignay marka? Row one, column one ayaan ka dhignay.
Row two waxaan ka dhigaynaa column two. Waxa waaye 1, -2 iyo 0. Macnaha muxuu inoo yahay? Wuxuu inoo ahaa row one, waxaan rabnaa row two, waxaan ka dhignay column two. Row three waa kana, waa 3, -4, 2. Waxaan ka dhigaynaa yacni column three. Waxaan leenahay 3, -4, 2. Maxaan ku sameynay marka? Waxaan ku sameynay row kasta waxaan ka dhignay column ayaan ka dhignay. Row one column one, row two column two, row three column three. Waxaa inoo soo baxay adjoint, mataqaan adjoint A ayaa inoo soo baxay. Hadda waxaan u baahanahay determinant A. Marka halkan ayaa noogu qoray step three oo ah determinant A. Determinant marka ku shaqaynaysid laba habaa lagu shaqeeyaa. Labada hab waxay ahayd hab aan isticmaalayno matrixkeennii nala siiyey iyo cofactorkeennii. Habna waa habkii ahaa column rotation method, asna waa ku shaqayn kartaa. Marka kan habkan uga shaqaynaynaa matrixkeeni iyo cofactorkeeni, waxaa samaynaysaa entryga, mataqaan numberkan rowga koowaad oo kale aan iska soo qaadanayna, rowga koowaad ee matrix A iyo rowga koowaad ee cofactor A. Laba number kasta ee isku aadan oo corresponding ah waa isku dhufanaynaa. Macnaha waa two times, waxaan leenahay -10. Waxaan leenahay two times, si fiican u fahan, two times -10. Waxaan ku dareynaa haddana numberka ku xiga, entryga ku xiga isla rowgaas inaan ku dhufano, one times 14. Waxaan leenahay one times 14 plus ayaan leenahay. Markasta waa isku dareynaa -1 iyo -4 ayaan haddana isku dhufanaynaa. Maxaan leenahay? -1 iyo negative maxaa ku aadan? Four. Marka maxaa inoo soo baxaya haddaan ka shaqeyno? Waxaa inoo soo baxaya, aan hoos ahaan uga shaqeyno, haye, two times -1 waxa waaye -20, plus one times 14, halkaas waxa waaye waa 14, minus minus ku dhufo waa plus. Halkan waxaa inooga soo baxaya halkaana plus four ayaa inooga soo baxaya. Marka halkan waxaa leenahay -20 plus 18, 14 ku dar four waa 18. Final waxaa inoo soo baxaya markaa kala jirtid -20 iyo 18, -2 ayaa inoo soo baxaya. Marka halkan maxaa inoo noqotay macnaha determinantene? Determinantahena maxaa haysanaa? -2. Marka waxaan ku xasuusinayaa determinantaha, yani waxaa isticmaali kartaa row one iyo row one, kan oo matrixka iyo kan cofactorka. Row one iyo row one saasa uga shaqeyn kartaa. Row two iyo row two gan kale haddaa rabtid saasa uga shaqeyn kartaa, -2 unbaa kusoo baxay. Row three iyo row three saasaa uga shaqeyn kartaa, -2 yaa kusoo baxay. Mar walba labada isku aadana isku dhufanaysa, kabacdina waa isku daraysaa, -2 unbaa kusoo baxay. Rowyaasha keliya maha, columnkan waa ku shaqeyn kartaa, yacni column one iyo column one kaana isku dhufanaynaa. 2, 6, 4 waxaan ku dhufanaynaa -10, 1, 3. Ayagana sidoo kale had saan oo kale isugu daraynaa, -2 unbaa kuusoo baxayso. Column two iyo column two saas oo kale, column three iyo column three saas oo kale. It means kaa rabta aad qaadan kartaa, laakiin waa inay noqdaan row iyo row isku aadan, numberskana ay noqdaan entries isku aadan. Two iyo 10 waa isku aadan yihiin, one iyo 14 waa isku aadan yihiin, -1 iyo -4 waa isku aadan yihiin. Waa same row, number ba numberka ku aadan ama corresponding numbers ayaa isku dhufanaysaa waana isku daraysaa. Kabacdi determinantahena wuxuu noqday -2. Hadda waxaan haysanaa marka noogu muhiimsan inta waxaan kasoo helnay adjointiga iyo determinantaha. Xeerkeeni marka muxuu odhanayay? Annaga waxaan u soconaa inaan helno macnaha A inverse. Marka xeerkeeni afraad oo A inverse aan ku helayna wuxuu ahaa, waxaan leenahay waa kana, waxaan ku helaynaa A inverse waa four soo maartay. A inverse ha ujeedadeena ahayd inaan soo helno. Waxaan ku helaynaa hal loo qeybshay one divided by determinant A. Determinant A-gana waa taan hadda -2 soo saarnay oo aan times ku dhufanay marka adjoint A. Adjoint A na waa kana, waxaan kusoo helnay cofactor transpose aan ku sameynay. Marka maxaan leenahay? A inverse wuxuu noola mid yahay, A inversegeena wuxuu noola mid yahay one loo qeybshay, maxaan u qaybinaynaa? -2, sababtoo ah waxaan soo helnay determinant -2 times maxaan ku dhufanaynaa? Yacni adjointigaana ku dhufanaynaa. Marka waa kana, A inverse waxaan ku helaynaa one loo qaybay -2 oo determinantahan ah oo aan ku dhufanay yacni adjointigeena. Adjointigeena waa kana halkuu noogu yaalay, isagaa halkan kusoo qornay.
Marka maxaan sameynaynaa? Marka waxaan sameynaynaa, waxaan ku dhufanaynaa, yacni A inverse aan leenahay. A inverse wuxuu noola mid yahay, yacni labadan negative two-ga meel walba u qaybinaynaa. Waa ila fahantay? Negative two-ga ayaan meel walba u qaybinaynaa. Marka negative two-ga markaan meel walba u qaybino, waxaan leenahay negative 10 loo qaybshay negative two. Mid kastaan ku dhufanaynaa, macnaha negative halfkan waxaan ku dhufanaynaa number kastaan ku dhufanaynaa. Negative 10 times negative two waa isu qaybinaynaa, negative negative waa cancelled. 10 loo qaybiyey two, halkaa waxaa inoo soo baxay five. Halkaa waxaa inooga soo baxay five ayaa inooga soo baxay. Negative half markaa three ku dhufatid, waxaa kuu soo baxay marka one ku dhufatid aan rabaa, one aa ka horeeya. Negative half markaa one ku dhufatid waa isla negative half keena. Waxaa inoo soo baxaya negative half unbaa inoo soo baxaya. Haye, kana waxaa inoo soo baxaya three-ga markaa ku dhufatid negative three loo qaybshay two. Kan ku xiga markaa ku dhufatid 14-ka markaa u qaybisid, waxaa kuu soo baxaya negative seven. Macnaha 14 laba loo qaybiyey waayo, laakiin negative one, negative seven. Halkan waxaa inoo soo baxaya negative two, negative two markaa u qaysid, negative negative cancelled, one ayaa kuu soo baxaya. Negative four markaa u qaybisid, waxaa kuu soo baxaya negative negative cancelled, four loo qaybshay labo, labaa kuu soo baxaya. Halkanna waxaa kuu soo baxaya negative fourka markaa u qaybino, negative negative cancelled, four u qaybi sidii oo kale labo, oo halkaas waxa waaye laba ka soo baxaya. Sidoo kale zero markaa u qaybino, waxaa zero number loo qaybiyo waa zero. Halkana two markaan u qaybino, two waa one laakiin negative wata, negative one aa noo soo baxay. Marka halkan maxaa inooga soo baxay? Waxaa inooga soo baxay annaga macnaha inversigeena ayaa inooga soo baxay, A inverse. Marka finally A inversegeena waa kana, waxa waaye five, negative half, negative three over two, negative seven, one, two, two, zero, one. Waa ila fahantay stepyaalkaan soo marnay? Stepyaashaan soo marnay kow waa kana. Markii hore maxaan haysanay? Inverse matrix aan haysanay. Waxaan rabaa inverse matrix aan raadinaynaa oo three times three ah. Waxaana la siiyey two, one, negative one, six, four, negative one, four, two, negative three. Saana lagu siiyey. Markiiba waxaa ku qoranaysaa ka ugu horeeya plusaa ka bilaabaysaa, plus minus. Macnaha waana soo sharxay pluskan iyo negativekan. Waxaan idhi waxa waaye wuxuu ku imaaday yacni negative half, negative one aan rabaa to the power i lagu daray j. Macnaha haddan pluskaas koowaad muxuu ku soo baxay? Negative one to the power two-gan rowgu ku yaala, row one ayuu ku yaalaa. Ida waxay nooga taagan tahay row, plus columnku ku yaala, column one ayuu ku yaalaa. Marka i oo ah row iyo j oo ah column ayaa isku daraysa. Kabacdina waxaa leedahay halka negative one to the power, mar walba negative one aa qaadanaysaa, to the power two. Marka negative one markii to the power two la dhahana waa og tahay, waa negative one times negative one. Maxaa kusoo baxay halkaas? Positive one ayaa kusoo baxay. Marka halkaasaan positive aan ku qoranay, laakiin waxaan isticmaalayna waa positive one. Waa ila fahamtay? Markaa ku qortay positive, negative, positive, negative, positive, negative, positive, negative, positive, mar walbana wuu isbedelaya. Xasuuso, mar walba wuu isbedelaya. Waa positive, maxaa ku xiga? Negative, maxaa ku xiga? Positive, maxaa ku xiga? Negative, maxaa ku xiga? Positive. Saas camal wuu isbedbedelaya. Marka aad ku qoratid, waxaad samaynaysaa inaad raadisid cofactor A. Cofactor A waxaan ku helaynaa inaan soo raadino minoriska, kabacdina aan numberski cofactorka soo saarno. Waa aragtaa halkan waxa weeye twogaas ugu horeeya oo kale, twogan ugu horeeya oo kale, twogaas ugu horeeya oo kale. Marka aan rabno in aan ka shaqeyno twogii, waa kana. Waxaan leenahay muxuu kor ka wataa? Plus one, plus one kiis waa ka. Marka seen ku helaynaa? Yacni four, negative one, two, negative three saan ku helaynaa. Waxaan cancelaynaa number kastoo annaga aan qaadano, rowga uu ku jiro iyo columnka uu ku jiro waa cancelaynaa, waa ka saaraynaa numberska ah. Int waxaa inoo soo haraya two times two ayaa noo soo haraya, oo ah marka intay soo hartay waa four, negative one, two, negative three. Waa ka, waa four, negative one, two, negative three. Intaan marka waxaa sameynaysaa adoo plus one kaaga isticmaalaya, yacni two times t, two times two, macnaha determinant sidii lagu raadin jiray. Waxaa lagu raadin jiray yacni a times, marka aan determinantaha two times two raadinayna, maxaan dhihi jirnay? Waa xasuusataa, yacni A markuu noo yahay matrixkiisa muxuu noo yahay? A B C D waa soo baranay. Markuu saan ahaa maxaan ku heli jirnay macnaha determinantaha A maxaan ku heli jirnay? A two times two. Inaan isku dhufano A times kan waa D, A times D aan ka jarno B times C, sidii unbaan ku shaqaynayna. Haddaba markii aan sidii uga shaqeyno 4 times negative 3 waxaa inoo soo baxaya negative 12. Halkan waxaan leenahay 2 times negative 1 waa negative 1, laakiin negativekii xeerkeena ku dhufo waa plus 2. Marka negative 12 plus 2 kala jirtana negative 10. Marka mid kasta saasaa kuu soo baxaya. Waa la fahamtay. Hadda kasoo qaad haddana inaan raadinayno, kasoo qaad fourkan inaan raadinayno, fourkan aan fiirinayna. Fourkan intuu ku jiraa? Wuxuu ku jiraa row two ku jiraa iyo column two, waa fourkan wey. Marka fourkaas cancelaysid see samaynaysaa? Rowguu ku jiraa, rowgaanuu ku jiraa, waa cancelaynaa. Columnkuu ku jiraa, columnkaanuu ku jiraa, waa cancelaynaa. Maxaa soo haray? Waxaa soo haray 2 negative 1 4 negative 3. Waa kaa 2 negative 1 4 negative 3. Marka asagana waxaa uga shaqeynaysaa sidii oo kale. Waa ila faham. Waxaa kaloo muhiima iyadana, waxaa kaloo aada muhiim u ah, yacni negativeka ha ilaawin. Markasta aad negative ku dhufanaysid waxa weeye xasuuso negativeka inaad ku dhufato. Haddaba markaan intaas ka shaqeyno maxaa inoo soo baxaya? Cofactorkeeni. Cofactorkeeni waa numberskan. Kabacdina maxaa leedahay? Adjointiga soo helaysaa. Adjointiga maxaan ku helaynaa? Waxaan ku helaynaa macnaha cofactor oo aan transpose ku sameyno, rowgii inaan column ka dhigno, row kasta inaan column ka dhigno. Waa ila fahamtay. Waxaan kaloo ku xasuusinayaa yacni in halkan maxaan haysanaa determinant A inuu noo soo baxay negative 2. Yacni hab kale ayaa jira soomaha oo determinantaha lagu hela. Habkan waa lagu helaa, waa ila fahantay. Habkan waxaa la yidhaahdaa macnaha minor cofactor habka ah, minorki iyo cofactorki inaan ku raadino. Laakiin hab kale ayaa jira oo la dhaho yacni column rotation yacni method. Matrix eegeena ayaan soo qaadinaynaa, waxaana rabnaa inaan soo saarno negative 2. Waxaan soo qaadanay isla matrixkeeni, waxaan rabnaa negative 2 inaan soo saarno. Waxaan ku shaqeynaynaa habkeen ahaa column rotation method oo 3 times 3 ah. Waa maxay marka determinant eegeeni? Waa macnaha question mark, waana ognahay inuu negative 2 yahay. Marka maxaa sameynaysaa markii aad matrix eegaaga lagu sii soo qaadatid? Columnkan koowaad intaa ku qoraysaa, waxaa leedahay 2 maarata 6 iyo 4. Waxa waaye waa row, waa columnka koowaad. Columnka labaadna meeshaana ku qoraysaa ahaa 1 4 2 asagana, laakiin columnka saddexaad ma qoranaysid. Kadib waxaa leedahay waxaa xariiqa halka kasoo qabanaysaa diagonalkan, numberkan labada kan koowaad, saddexdan waa isku soo xiraysaa. Waa ila fahantay? Saddexdan waa isku soo xiree, saddexdan kalena waa isku soo xiraysaa, saddexdan kalena waa isku qabanaysaa, saddexdan kalena waa isku qabanaysaa, sigiska uu ku jiro ilaa iyo twoga. Kadib maxaa leedahay marka? Waxaa leedahay, u fiirso, waxaa leedahay 2 times 4 times negative 3 waa isku dhufanaynaa. Haddaad rabtid numberska aad isku dhufatay intaad ku qori kartaa, laakiin anay waxaan sameynaa hal mar aan waxaan dhan ka wada shaqeynaynaa. Waxaan leenahay 2 2 times 4 times, waxaan rabaa times negative 3, four kaanaan ku dhuftay times negative 3. Saddexdan xariiqda aan mariyay marka times isku dhufatid waxaa leedahay plus, haddana saddexda ku xiga kanaa mar walba ka bilaabaysaa, xasuuso kaasaa ka bilaabaysaa. Haddana waxaan isku dhufanayaa 1 negative 1 iyo fourka ku aadan. Haddana plus maxaa leeyahay? Saddexda ku aadana haddana isku dhufanaya, maxay noo ii tahay? Negative 1 6 iyo maxaa ku aadan 2. Marka intaa isku dhufto bracketkan waa xiranaya, mar walba iska ilaali calaamadaha, minus ayaan leeyahay, bracket kalaan furanaya. Haddana maxaan leeyahay? Waxaan soo qabanayaa saddex kale oo ayagana diagonalis ah. Waxaan ka bilaabayaa fourkan, abal twogan soo kama bilaabin geeska, fourkan geeskan ka bilaabaya. Waxaan leeyahay haddana saddexdaana isku qabanaya, saddexdan kala isku qabanaya, saddexdan kala isku qabanaya oo uu wanka ku jiro. Waa ila faham. Halkaas asagana maxaan leeyahay? Waxaan leeyahay waxaan ka bilaabaa fourkii aan markii hore ka bilaabay, 4 times 4 times negative 1. Waxaan leeyahay 4 times 4 times Negative one. Qofkii raba macnaha determinanta habkaan uga shaqeyn karaa. Kabacdi maxaa noogu xiga? Plus two, negative one iyo two. Waxaan leenahay two times negative one times two kale plus ayaan leeyahay. Haddana saddexda ugu dambeysa waa maxay? Negative three, six iyo one. Waxaan leeyahay negative three, six iyo waxaan leeyahay one. Marka intaasna gaaraan u xiranaya. Marka caadaan uga shaqeynaya, two times four waa eight, eight times three waa 24, laakiin negative wadata waa negative 24. Inta waxaa inooga soo baxay negative 24. Inta waxaan leenahay negative four aa nooga soo baxaya markaan one iyo negative one iyo four isku dhufano. Halkan waxaa inooga soo baxaya yacni two times six waa 12, laakiin negative ku dhufo, negative 12. Qaybtan waa qaybteeni halkaas noosaa noogu xireed, waa qaybtan koowaad. Negative aan leeyahay, qaybtan kale iyadana isku xiraaya. Four times four halkan waxa waaye 16, laakiin negative ku dhufo, negative 16 markaan negative one ku dhufano. Halkan waxaan leeyahay isagana two times two waa four, laakiin negative one ku dhufo, negative four ayaa inoo soo baxay. Halkan waxaan leeyahay three times six waxa waye waa 18, one ku dhufo waa 18, laakiin negative ay wadataa, negative 18. Waa ila socotaa. Qaybtaasna waa xiranay. Inta waxaa inooga soo baxaya markaan isku darno kulli negative waaye. 24 four ku dar waa 28, 28 two alif ku dar waa 40, laakiin waa 40 oo noo wadata negative. Halkan asna waxaan leeyahay negative haye. Markaan isku daro halkan 16 ku dar four waa 20, 20 waxaa ku daraysaa 18 waa 38, negative 38 soo baxay. Marka halkaas halkan waxaan leeyahay negative 40, negative negative ku dhufo plus plus 38. Markaan 40 ka jaro macnaha 38 waan kala jaraynaa, negative aan soo baxay, negative two ayaa noo soo baxay. Ma artaa marka maxaa inoo soo baxay? The same answer ayaa noo soo baxay. Marka the same answer ayaa noo soo baxay oo macnaha determinanteen ahaa. Determinantahana habkan waa uga shaqayn kartaa, asagana negative two baa kuusoo baxay, habkii horena waa uga shaqayn kartaa. Waa ila fahantay. Marka hadda habkan kalena waa baranay. Marka waxaa ogaataa iyadana in macnaha a inversigeeni aan rabnay uu ahaa macnaha five, negative five, negative three over two, negative seven, one, two, two, zero, negative one. Marka insha Allah videohan qaybtaana halkaan aan ku joojinayna. Habkan waa habkeenii koowaad oo aan macnaha dhehaynay yacni determinant cofactor adjoint method. Macnaha waa inaan determinantihii iyo cofactorkii iyo adjointigii aan soo helnaa. Marka methodka koowaad ee a inverse matrixka three times three lagu helo waa maxay? Waxaa la dhahaa determinant cofactor adjoint method. Marka insha Allah habkii labaad ee second methodkii ayaan insha Allah isagana kaga shaqeynaynaa. Waxaan kaga shaqeyn doonaa isla matrixkeena oo ah two, one, negative one, six, four, negative one, four, two, negative three. Isla matrixkan ayaan rabnaa inaan methodkeena labaad kaga shaqeyno, uuna noo soo saaro the same answer. Answerkeenana waa maxay? Waa kana, waxa weeye waa isla kan a inverse ah. Marka insha Allah videoha qaybtan halkaan aan ku joojinaynaa. La soco videoheena ku xiga oo insha Allah isla examplekan aan soo qaadanayno, laakiin aan kaga shaqeynayno methodkeena labaad.